إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أيها المسلمون، هل من محاسب نفسه في هذا الموسم فيقلع عن السيئات؟ أخي المسلم، حاسب نفسك قبل أن تحاسب، وزن عملك قبل أن توزن، واقتنم من سويعات حياتك قبل انسحاب الروح من الجسد. يقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, maanta waxaynu isweydiinaynaa ama aynu isku dhiiri gelinaynaa, mawsim khayr badan baynu joognaa. Ummadda waxaa laga rabaa in laga helo qofka oo naftiisa xisaabinaya, oo markuu naftiisa xisaabiyo sayi-aadkeedii iyo xumaankeedii ka dhex baxa. Walaalka muslimka ah baan markaa u soo jeedinayaa sida naftaydaba inaynu nafaheenna xisaabinno, intaanaynoo xisaabinin camalkeenna aynu qiyaasno, intaanaynoo qiyaasin xayaatadan aynu noolay saacadaheeda yar aynu ka faa'iidaysanno intayna ruuxda iyo jasadku iswaayin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa Qur'aanka inagu yidhi, isagoo nidaa iyo baaq u soo jeediyey dadka laga helay aliimaan: kuwiina muuminiinta ahow, Ilaahay ka baqa. Macnaha Ilaahay ka baqa macnaheedu waa maxay? Waxa aad iltisaamtaan ood u hoggaansantaan waxaa Rabbi idin faray ee rasuulkiisu idin faray. Waxaad nafta u diidaan ood ka fogaataan waxa laydinka reebay ee laydinka nahiyey. Waxaa kaloo laydinku boorinayaa, Ilaahayna farayaa naf waliba inay ka fikirto waxay berri u horumarsatay. Waltandur nafsu maa qadamat liqad, alqad yowma alqiyaama. Wax kastoo imanaya waa berri, wuu ku hayaa, qiyaamana kaama foga. Bal idaa mitta faqad qaamat qiyaamatu. Naftu markay kaa baxdo, adiga qiyaamadaadi way dhacday, xisaabtaadina way timi. Qabriga ayaad gashay, qabriguna waa awalu manaasil alaakhira, hoygii aakhira degto kii ugu horreeye weeyaan. Markaa qiyaamadu inagama foga, u diyaar garooba Ilaahayna leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qiyaamada u diyaar garooba. Wataqu llah, mar kalea la akiday taqwada, oo maxaa waliba lagu sii akidaya, loo akidayaa? In Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. War Ilaahay wuu idin ogyahy, waa xogagaal daahirkiina iyo sirtiinaba, wax allaala waxaad samaynaysaan. Qaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuuha qabla an tuusanuu, fainahu ahwan calaykum fi lxisaabi qadan an tuxaasibuu anfusakum alyawm watasayanuu lilcardi alakbar. Uma talaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Amiir almuuminiin min casharati almubashiriin Saani khulafaa araashidiin alladii saaxaba annabiya sala allahu alayh wali wasalam wajaahada fi llahi xaqa jihaadi xataa ataahu lyaqiin. Waa Cumar ibnu Khadaab sifadaa leh, amiir almu'miniin, saaxiibkii rasuulka, kii labaad ee fadliga ummadda bacda alambiyaa, kii ee khaliifka labaad ahaa, kii ee casharata mubashiriin ka mid ahaa. Waa nafaheenna aan xisaabina buu leeyahy. Nafaheenna aynu xisaabina ka hor intaan innagana ila xisaabinin, aan camalkeenna iyo nafteenna miisaanka saarno intaan miisaankeena ila saarin. Maxaa yeelay buu leeyahy, arrintaasaa inoo fudayd badan, waxay idinka fududay xisaabta berritoona idiin fududaanaya. Haddaad maanta nafihiinna xisaabisaan, u diyaar garooba bandhigga weyn maalinta Ilahay laydin soo bandhigayo. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Waa maalinta addoommada oo dhan min awalihim wa aakhirihim, min awalihim ilaa aakhirihim, Ilaahay bay hor imanayaan. Cid ka qarsoomaysaa ma jirto, naf qarsoon oo qarsoomaysaa ma jirto, xaal iyo sifo iyo camal qarsoona oo maanta qarsoomaya ma jiro. Wax waliba Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ayay imanayaan. Wax kastoo daqiiq, kullu daqiiq wa jaliil, addoommadu wuu ku xisaabinaya Rabbi subxaana wa tacaala ka hor maalinta intaan xisaabtu iman. Waa inaan nafaa xisaabin. Akhi lkariim, akhi lmuslim, qad khaaba wa khasir man takhallafa can rakbi saalixiin faasbaxa laahiyan laaciban daaxikan fii waqtin yafuusu asaabiquuna walmuxsinuun wayatanaafasu almu'minuuna fi maydaani almusaabaqa fi iqtinaami alkhayraat fi hada shahr Ramadaan almubaarak. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, walaal kasta oo muslim oo kariima waxaanu sheegaynaa inuu hoogay, inuu khasaaray. Waa kee? Waa midka ka hadhay safarkii saalixiinta, dariiqii sunnadii saalixiinta aan marin, salafkii saalixa aan ku dayanin, bisha aan ka faa'iidaysanin, bale iska noqday bahal ku mashquulsan lahwi oo iska cayaaraya oo iska tamashlaynaya oo iska qoslaya oo waxaa sugayaba aan warka haynin, waqti ay faa'iidaysanayaan oo ay qaniimaysanayaan. Dadkii iyagu maxay ahaa? Kuwii Ilaahay khayrka markaa u amray u dheereeyey, kuwii markaasi camalkooda ku ixsaan falay. Maalin ay tartamayaan dhammaan dadkii muuminiinta ahaa, maydaanka markaa lagu tartamayo oo ah in laga faa'iidaysto maanta oo laga qaniimadaysto khayraadka faraha badan leh. Waa maalin looga baahnaa inuu la tartamo dadka muslimiinta ah fi hada shahr almubaarak. Akhi lkariim, istayqid min hada subaat walxaq biqawaafil الصaalixiina qabla fawaati lawaan, warkab safiinata najaat qabla an tagriqa fi lujati bahr min bixaari alahwaa'i washahwaat. Irkabuu fiiha bismi illaahi majraaha wa mursaaha, ina rabbii lagafuuru raxiim. Yaa asxaabi wa yaa ikhwaani wa yaa awlaadi, war hurdadan ka toosa, hurdadan ka kaca, oo waa inaad ka daba tagtaan dadkii saalixiinta ahaa. Safaradoodii way idinka horreeyaan. Meeshan cidlada ah baa lagu habsaamay hayjaadka dunya iyo shahwaadkeeda. Waa inaynu waxaa inoo taagan doontii nabadgelyada iyo badbaadada, ka safiinatu Nuux, sunnati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, safiinadii Nebi Maxamed oo kale, sunnihii rasuulkeenna calayh salaatu wasalaam. Ka hor intaanay fursaddu inaga lumin, ka hor intaynaan badaha adduunyada kala duwan iyo shahwaadkeeda iyo hawadeeda iyo maladaadkeeda aynaan ku lumin, doontan ha la raaco, ha la fuulo. Doon isbiidhkeedu yahay bismi illaah, bireegeeduna yahay bismi illaah, doon oo kuu wadaysa lujatalbaxri intay kaa badbaadiso, Ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala jinaanka iyo jannooyinku ballan qaaday iyo raalli heshiisii ku geynaysaa. Ina rabbi lagafuurun raxiim. Ilaahay waa mid dhaafitaan badan dembiga. Wuxuu inoogu baaqaya inaynu toobadkeenno si inoogu dembi dhaafo. Waa Ilaaha naxariis badan, ila inama halaakin maca alhaalikiin. Kuwa halaagsamay Ilaahay miyuu inala halaagay? Laa, xaasha, xaasha. Kathiiru min abnaa'i almuslimiin, bal lilasaf kibaara sinni, dayacuu awqaatahum fi macaasi rabbi alcaalamiin badalan min alistifaada min alfursa. Tamuru calayhim alayaam fi hada shahr, shahr Ramadaan wa gayrih, waqad dayacuu xayaatahum fima laa yanfacuhum bal yudiruhum fi dunya walaakhira. Ama samicuu nabiyahum sala allahu alayh wali wasalam xiina yaquul: iqtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mawtik, shabaabaka qabla haramik, sixataka qabla suqmik, qinaaka qabla faqrik, firaaqaka qabla shaqlik. Rawaahu Alxaakim walbayhaqi wasaxaxu Alalbani fi saxiixi aljaamic. War miyaydaan maqlay Nabigeenna Maxamed calayh salaatu wasalaam shantaas oo balaayo oo idin cadili doona ka hor ka faa'iidaysta shanta ka horreeya? Waa nolosha ka faa'iidaysta. Waad nooshihiin maanta, waa nicma kubraa. Intaydaan geeriyoonin waxaad ku murugoon doontaa adduunyadii lagugu celiyo. Bal maruu kelma dikriga Ilaahay aad ku dhawaaqdo, bal maruu laba ragcadood oo sunna aad soo tukato ku anfaca. Walaakin hayahaat, ka faa'iidaysta dhallinyaranimadan, bahasha shabaabnimada ee nicmada ah, taajkan iyo suldada shabaabnimo ee markuu fanjeediyo aan soo noqon doono, berrina aad ka daba calacali doonto. Ka faa'iidayso ka hor intaan gabow kugu ciirin, gabow intaanu ku imanin, geeri horteed shabaabnimada iyo curdinimada iyo nashaadka ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Qani baa tahay maanta, baahi kuma hayso, dherigaagu uu buuxaa. Nicmada ku shukri, kana faa'iidayso intaan faqri wax kasta ku ilowsiiya kugu dhicin. Ka faa'iidayso firaaqa, wax ku shuqlinayaa ma jirin, shuqul hortii intaan wax ku mashquuliyaa kugu imanin. Xadiiskaas saxiixa. Yaa man lam yarfac irraasa lihada ashahri almubaarak, amaa samicta nabiyaka Muxamed sala allahu alayh waali wasalam wa huwa yaquul: jaa'anii Jibriil faqaala: ya Muxamed, man adraka shahra Ramadaan famaata walam yukfar lah faudkhila annaar faabcadahu Allah, qul aamiin. Faqultu aamiin. Hada alxadiid asaxiix rawaahu Dabaraani fi lkabiir wabni Xibaan fi saxiixi wasaxahu Albani fi saxiixi aljaamic. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimi, wuxuu igu yidhi: Nebi Maxamedow, axadka isagoo nool oo caafimaad qaba oo nabadgelyo haysta, maxaa kaa maqan maanta? Bishii Ramadaan soo gaadhay, shahri Ramadaan buu soo gaadhay, wuuna dhintay isagoo loo dembi dhaafin. Naarta ayaa dabeedna la geeyey. Malakul Jibriil wuxuu yidhi: Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Nebi Maxamedow, aamiin ii dheh kaa in naarta lagu fogeeyo. Faqultu aamiin. Nebi Maxamed oo habaaray calayhi salaatu wasalaam. Maxaad barako u rajaynaysaa? Maxaad u rajaynaysaa wanaag iyo khayr iyo sacaad iyo liibaan axadka sayidulmalaa'ika uu habaaray, sayidulkhalqi ama sayidulbasharna uu aamiin ka daba yidhi? Waa dacwa mustajaaba weeyaan calaa hada shaks. Wax rajaa uu leeyahayna ma jirto. Akhi muslim, laa takun hada walaa milah. Waxaan kaaga digaya inaad kaasoo kala noqoto. Dhalinyarada maanta ayaa la hadlayaa, shabaab Hargeysa, shabaab Soomaal iyo jamiic almuslimiin, shabaabuhum wa.
Diyaaca naftiinnu waa maxay? War gaboodfalka naftiinnu waa maxay? War dulmiga naftiinnu waa maxay? Naftiinna markaa ha ku gaboodfalina, xuquuqdeeda ka badbaadiya markaa naarta. Cibaad Allah, ya qaadat alumma waalculamaa wa awliyaa alumuur, iclamuu ana hunaaka munkaraat mutafashiya fi saaxa wadunuub wamacaasi qad tajaawasat alxuduud waddiyaacu naashi'a caqiidatan wa cibaada, tarbiyatan wa akhlaaqa. Waxaan la hadlayaa maanta hogaamiyayaasha ummadda iyo culimadooda iyo cid kasta oo awliyaa amri ka mid ah, walow abul beytna ama abul usrana ha noqdee. Waxa aan leenahay, soo ma ogidin saaxadda waxa camimay oo ku faafay munkaraad? Soo ma ogidin dunuubtii iyo macaasidii inay xuduudda dhaaftay? Dunuubtii iyo macaasidii inay xuduudda dhaaftay. Soo ma aragtaan inay dayacan yihiin barbaartii ummadda islaamka? Caqiidadoodii meeday? Cibaadadoodii meeday? Tarbiyadii meeday? Akhlaaqdii meeday? Kullu dalika habaab. Min dalik almunkaraat walmacaasi ma yajri fi waadi Hargeysa, laa siyama taxta kubri duriya dayicat xuquuquha dukuuran wa inaasa, ladayhi muskaraat, khumuur wagayruha, وهناك أماكن مظلمة اكتشف أخيرا، حدث عنها ولا حرج. سيارات تجوب وتدور في شوارع المدينة وخارجها، والراكدة في أصنية البيوت يشتكي منها الأهالي، فماذا تحمل؟ حدث عنها ولا حرج. شباب مع شابات في الأسواق وساحات التنزه وأماكن فارقة، وبعض آخر متورط في النهب والسرقة والإجرام وإفساد الأرض وتهديد النفوس الآمنة، تهديد النفوس الآمنة وترويع الأمة. وهناك جيل المخدرات وإلحاد بلا حدود، حدث عنه ولا حرج. Maxaan ka hadlayaa maanta? Maanta soo ifbaxday, ma cid baa ka murmi kartaa? Orodoo dooxan Hargeysa labada daamood kala qaybiyo tag, oo ma dhan baa ku nool. Biriishka hoostiisa maxaa daawataa markaa ka tallaabaysaan idinkoo maca sayaaraat wa tamshuuna calaa arjulikum, aad lugaynaysaan, baabuurta saarantiin? Soo idinkay kubriga biriishka dushiisa jirbiyada hayste ka dhici gaadhaya, idinkoo daawanaya waxay samaynayaan inamada yaryar, hablaha yaryar halkaa jooga ee xuquuqdoodii lagu tuntay, la dayaxay, ee lab iyo dhadig ma leh, ee wax lagu saqraamo kastaa gacantooda ku jira. Khamri bay cabbayaan, xashiishad baa loo keenayaa, waxaa loo keenayaa markaasi, maxaan ku dhahdaa, xabag wax la yidhaahdo. Waan waraysta qaar ka mid a, waxaan ku uhi, nolosha wax idiin dhaama ka warran, ma ku bedelan kartaan haddaa heshaan? Markii aan la hadlay wuxu annaga nafteedana weydii, haa, diyaar baanu nahay, kuwa kala warma hayne, annagii diyaar baanu nahay nolosha mid ka duwan, gaajo, darxumo, cudur, caafimaad darro, dhaxan, roob, qajaje, qorax, kulayl, way isogyihiin inay silcayaan. Anoo xidhan baan ka maqli jiray qaar heeso ku luuqaynaya aada u macaan oo darayada ay qabaan ugu sheegaya adduunyada, walaakin laa mujiiba lahu, cidu jawaabaysaa ma jirto. Iyaguna abaalmarintii bay bixinayaan. Mid kastoo waxbarashada ka sarseerba gacantay ku dhigaan, hadduu iyaga raacana ma soo noqdaan. Inan iyo inanba waa isku mid. Abnaa'ul waddan, kuwa waddanka u dhashay iyo kuwa duruuftu keentay, intaba way isugu jiraan. Beri horaan markaa hadlay, dadkuna waa ku yara baraarugeen, saxaafadda wax ka yara qortay, xoogaa yar baa meel lagu ururiyey. Mooji waxay ku dambaysay waanay ka sii daraysa. Waxaa ka daran Goobo mugdi aan cidibo ogayn baa hadda la iktishaafay. Gurigii xisbiga maxaa laga soo xaadhay? Mee gurigii xisbi Hargeysa? Cid kasta ha loogu talagala, anigu ma garanayo, laakiin ragga goob joogayaasha ah waxay ka warrameen wax lala yaabaa lagu arkay meeshoo laga soo saaray. Dowladdii baa gashay, alamru bilmacruuf baa galay, waxbaa laga soo xaadhay. Xadis canhu walaa xaraj, adigu ka warran, warkoodana soo ogow, aday ku taalla caynkay u eg tahay waxaa meesha yaallay. Mukhadaraad, sakhrad, fawaaxish, halkaasaad ka war doonan doontaa iyo raggii kaaga dhawaa, aniga hay weydiinin. Waxaa ka daran waxaan oo dhan baabuur yar yar leyl nahaar magaalada sidaa u wareegaysa, masallayaasha u baxaysa, meelaha bambanaanka ee rayska iyo laydha iyo doogale u baxaysa. Qaar harka cadisa sawirayaad arkaysaa, qaar habeenka guuraynayaad arki kartaa. Sayaaraadkaasi meel walba way mashquuliyeen. Waxaa ka ashkatoonayaa reerihii qoysaska guryaha hortooda baabuur baa layska soo dhigayaa, caawo dhan buu iska taagnaanaya. Baabuurku muxuu sidaa? Baabuurku waa beyt khalaaca, waa mukhbaarad yar, gurigii waa guri yar oo gabadh iyo nin buu sidaa, gabadh iyo nin kale ajaana buu sidaa. Maxay samaynayeen? Is'al sayaara, sayaaradaad waraysan doontaa, iyadaa xaal og. Sayaarada siday ee caawo dhan meesha taagan, waar yaa wata, waar yaa naga qaada, waar yaa waxana reerihii oo dhan baa ka cabanay. Indhahaygaan ku arkay, dhakhtarkaan joogay anigoo caafimaad iyo xabsiba u jooga. Nimanka howlwadeedadan saaxiibka ahayd baa kamarada gidaarada ku rakibay. Waar waxaanoo kamarada maxaa uga jeeda? Idinkana ma mukhaabaraadkaba waxaa idin soo amray? Say idhaahdeen mayane, dana kale oo dhakhtarku leeyahy iyo waxyaaba aanan u dulqaadano, dad baa iska soo gelaya booqasho dhakhtarka iska dhigaya bay idhahdeen. Bartaa dhakhtarkay dhiganaya way meel la ilaaliyo ammaan badan, cidina kama soo degta bay idhahdeen. Dabeedna waxaanu iktishaafnaan ogaanay baabuurkan inay nin iyo gabadh isla saaran yihiin, waxaasaanu kamarada ku ilaalinaynaa bay idhahdeen. Meelii aaminka ahaaba xataa lala tegaya, iska daa meelaha cabsida iyo meelaha cidlada ah. Waxaa wareegaya suuqyada, waa Rabadaan, hablo iyo inamo dhalinyaro ah, kuwa guryaha la isugu ururiyeyba ka hadli maayo maante, kuwa shaaraca wareegaya, meelaha tabashnaha iyo lagu nasto, iyagoo laba laba ah bay tuulan yihiin. Meelaha laablaabka iyo meesha cidladaana warkeed dhaaf, inan iyo inan baa wada fadhiya, labo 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 labo, waa wada mataano, shaaricay marayaan iyagoo wada mataano ah. Waxaa ka daran kuwa tuugada iyo boobka iyo furashada dadka iyo ijraamka iyo fasahaadka dhulka iyo khatargelinta nafaha aaminka ah iyo amnigii iyo ummaddiiba argagax geliyey aynu ognahay, kuwaasoo maalin kastoo saamaxaad la bixinayana dadka mudan lama siiyo. Madaxweyne wax buu saamaxaa, laakiin qoladan golaha dhexe ee xabsiyada iyo inta ka agdhow iyo inta waxidhaa waxay soo miidhaan, annagaa sirtooda og. Abkay dabjir, abkay gaangis, abkay tuug ayay jeelka ka soo xaadhaan. Waxaan leenahay kuwaasi may hayn kuwii laga soo xaadhayay jeelka, kuwii ummadda laga hayn lahaa bay ahaayeen, kuwii ummadda wax u tarayay ee diinta wax u tarayay ee dalka wax u tarayay. Xagga dambaa dhigateen, sidaa ayaa idiin dhigay, daraasadda ayaad ka qaadateen, tarbiyada ayaa idin laqimay, idinkii nafihiina dib ugu noqdaan. Waa kuwa ummadda fasahaadiyey, amnigana khalkhaliyey. Kuwa amniga khalkhalinaya annagoo kale maaha, kuwa arlada fasahaadinaya annagoo kale maaha. Miyaad qaldanteen mise waad badheedheen? Waxaan leenahay ikhwaanii fillaah, waxaa jira jiilal dhan oo mukhaadaraadka u samaysan. Bahalkii jaadka hadhiiladaha waa la joojiyey, waa kan bigilka garaacaya hadda, shaaricida yaacaya, bigilku garaacaya ade, maxaa la joojiyey? Halkanay hadlayaan nimankii aan weydiiyo, aanad bahalkii waa nagu qaaligareeyin bay ku leeyihin, maxaa lama joojina, wuu nagu kacay, publicii bilaashka ahun baanu weynay yidhaahdeen. Wax la joojiyo laakiin ma jirto. Igu maqaalo ah kontaroolka haddaad soo dhaafto free baa tahay. Dee ma nacas baa kontaroolka muxuu ka soo doonaya? Kun dambe oo Hargeysa soo galuu garanaya, muxuu kontarool ka doonaya? Mukhadaraadka jaadka Soomaalidu ceebba uma taqaano, awalba culimo kamay dhegaysanaynu xaaraan yahay inuu ka yahay. Wax ka daran baa jira. Maanta waxaan arkayay in mas-uula ururada ka mida weliba oo ka qayliyey bilaayo cusub, tobaako sakrada weligeed hore loo arag, geeska Afrikaba aan maanta ka hore u iman baa la keenay, oo marketii halkan looga raadiyey, oo in la soo geliyana uu shaki ka qabaa ama uu sheegayaa, oo ummaddeenni ay ku fasahaadi doonto.
Ummadeenuna waa ummatu dirham, soo ma taqaanid? Allaahuma ilaa man raxima rabbuk. Waa ummad dirhamka u danaysa. Koontaraadkaasaa la soo qaadan, koonteenaro tubaakadaasaa la keeni, dabeedna waa u dhammaatay. Intay xashiishadu dishay, ee khamrigu dilay, ee qaadku dilay, ee sigaarku dilay, wax ka daran baa soo socda. Waxaa ka daran ilxaadka dhallinyarada dabadda lagu soo naanaabiyey, Jayna ku soo waalatee, waddamada Yurub ka soo noqotaye, waddamo Islaam sheeganaya lagu soo fasahadiyey, Suudaan ka mid tahay, caqliga iyo diintaba lagaga bedelayo, manhajka iyo caqiidadaba, oo waxay yihiin maanta aanad gelin, waxay aqrinaya aanad fahmaynin. Kuwa wallahi Hargeysa u dhasho, siday ku dhasheen joogay baan garanaynaa fasahaadi oo mulxidiin noqday ama ka ag dhawaaday ilxaadka oo in yaroo la saaran ayaan anigu ognay. Kullu haada laa raadic walaa raaciya lahu. Cid wax ka celinaysa iyo cid ilaalinaysa maad haysaa? Idraak hadihi almushkilaat wa inkaaru hadihi almunkaraat calaa caatiqi dawla, calaa caatiqi dawla waalculamaa walawliyaa. Yaa mas-uulka ah waxaasoo dhan? Yaa inay ogaadaan, inay dabagalaan, inay inkaaraan, inay joojiyaan yaa laga rabaa? Kow waa dowladda, suldat luulaa waa dowladda. Culimmadu waa wacdi, annaga wacdi baana laga rabaa. Awliyadana itaalkooda waa naqaanaa iyo aabbayaashii hooyooyinka. Haddii laakiin xuduudda la dhaafo, dowlad baa laga rabaa inay xilkaa qaato. Yaquulu rabu lcaalamiin: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat ila ahliha. Wallahi hadihi amaana wa mas'uuliyatun amaama Allah. Ilaahayna ammaanada xilkeedu inagala xisaabtamaya, waanu inagu yidhi ammaanada xilkeeda guta, oo cid kasta wixii lagu aaminay oo buruntiya meesheeda ha dhigto iyo ehelkeeda ha u guto. Wa qaala nabiyuna Almustafa sala allahu alayh wali wasalam: kullukum raac wa kullukum mas'uul can raciyati, falimaamu raacin wa mas'uul can raciyati, waalrajul raacin fi ahli beyti wa mas'uul can raciyati. Rawahu Lbukhaari fi saxiixi. Nebi Maxamed wuxu uhi: war xil baad haysaa, waxbaa laydiin diray kulligiinood ilaalinaysaan, waana laydinkala xisaabtamayaa ammaanada iyo wixii laydin diray. Imaamkaa ka bilaabma ummadda uu mas-uulka u hogaaminayo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Ninka mas-uulka reerka, qoyska, ammaanadu waa reerka uu mas-uulka ka yahay, Ilaahay baa maalinta qiyaamaha kala xisaabtamaya. Qof kastoo inaga mida, xataa ay soo gaadho qofku naftiisoo keliya inuu mas-uul ka noqdo, mas-uuliyaddaasoo dhanna waa la isweydiinayaa amaama Allahi yowma alqiyaama ayaa la isweydiinayaa. Iclamuu yaa ikhwaani ana alfawaaxish walmacaasi walijraam waldulmi yuujibu qadab arab, yuujibu qadab arabbi wa kharaaba diyaar wa damaar alumma, uma takunu alcaaqiba, uma takunu alcaaqiba fi cadaabi innaar. Sow ma ogin? Miyaana inoo sheegin? Miyaynu ka xoglanay fawaaxishka, sinada, qurunka, macaasida, ijraam iyo dembi samaynta, dulmiga iyo xadgudubku inuu cadhada Ilaahay keeno oo cadhada Ilaahay waajibayso, diyaarka iyo bilaadka iyo dalkuna uu kharaabayo, ummatan islaamna ay baaba'ayso? Miyaynaan ogeyn? Akhiiranna aayuhu uu noqon doono cadaab iyo naar, walciyaadu billah. Yaquulu nabiyuna Maxamed sala allahu alayh waali wasalam: idaa dahara zina walriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah, axalluu bianfusihim cadaab Allah. Saxiixun fi saxiixi aljaamic. Nebigu wuxuu yidhi: sinada bahasha la yidhaahdo waa dumarkoo xaaraan loogu tago bilaa meher, iyo ribada waxa la yidhaahdo waa macaamiladan markaa ribada ee qofka inta wax la amaahiyo la kor saaro faa'iido dheeraada oon xaq loogu lahayn, ixsaankii loo bedelo fawaa'id iyo macaash. Hargeysa waa laga isticmaalaa, maxaa kaa galay baa loo isticmaalaa bahasha ribada la yidhaahdo. Taxad fooq baa la isticmaalaa, waan ognay. Labadaasi magaaladay ku faafaan iyo deegaanka ay galaan ummadda degani, faqad axalluu, anzaluu wa awjabuu, waxay u waajibiyeen nafahooda oo ay ku daadejiyeen cadaab Allaahi, cadaab Alleh, cadaab Allah kusoo degaya. Haday noqotobana wuu imanaya. Haadihi Alcilal walamraad walawjaac alatii lam tucraf bacd bisababi alfawaaxish walmacaasi. Cudurradan iyo cilalkan iyo xanuunadan loo abtirin waayey ee maanta ugu horraysa caalamka maxay ka dhasheen? Faaxishada, liwaadka, alliwaadka. Jidkii Ilaahay marankii taranka bini aadamka ugu talagalay niman baa gooyey. Gabadh yaan la guursanin, ragow rag, dumarowna dumar yidhi. Wax badan baana lagu adeecay, dimuquraadiyad baana loo qaatay. Dalka taa laga helana waa la ictiraafayaa, dhaqaalena waa la siinayaa, bale si u hirgeliyo loogu cadaadiyo bajad intaasoo bilyaara baa la siinayaa. Saa la leeyahay xeerarkeeda hirgeli, bulshadana ku faafi, ictiraaf iyo dhaqaalena annagaa ku hayna, cid kalese maxaa kaa galay? Way socotaa, waddankaagana waa lagu wadaa, isagana way ku socotaa. Maxaa ka dhashay dabadeedna? Iyo fawaaxish. Guurkii mee waxay la qiimeeyey hadda kasratu dalaaq wa qilatu siwaaj. Dabarka soo maha marka furitaankii oo xadka ka baxay iyo guurkii oo yaraaday. Bal isu miisaan marka. Marka horeba guurka waa yaraaday, furitaankiina xadkuu ka baxay. Labadii inan, waxaan u jeedaa inankii iyo inantii, waxay isu dirayaan un message bay isu dirayaan. Meherkiina wuu ku xigaa, mashcaradiina wuu ku xigaa, baroortii dalaaquna way ku xigtaa iyo ooyintii. Fasahaad soo maha marka. Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: lam tadhar alfaaxisha fii qawmin qad xataa yuclinuu ilaa fashaa fiihim adaacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Ummadii kuma faafto faaxishada sinada la yidhaahdaa iyo waxa lamidii oo ay muujistaan bannaanka, sababto bannaanka loo soo baxay meel walba wax la daawado iyo wax la maqlo iyo bannaankaa la soo bandhiga. Hadday sidaa sameeyaan, ay daahirsadaan faaxishada iyo sinada, hee, waxaa ku faafa daacuun iyo cudurro aan la garanayn oon ummadahoodii hore kuba dhicin, horena loo arag. Karoon miyaa taqaan? Ebisnamaad aqoonin. Kuwo kalay dhalaanna, kuwaa carruurtooda maxaad u malaynaysaa? Karoon iyo AIDS baa laga qayliyay. Carruurtay karoon iyo AIDS iska dhalaan, marka AIDS karoon loo guuriyo, carruurtay dhalaan, bulshadu maxay noqonaysaa markay kuwaasi usoo biiraan? Subxaana Allah. Nebigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam, ummadaha waxaa ku faafa waxa aan la garanayn oo aabbayaashood iyo awoyaashood aan ku dhicino maantaynu haynaa, kama fi hada alxadiid saxiix, xadiisu rawahu Ibnu Maaj walxaakim xasanaha Alalbani. Laa budda min amri bilmacruuf wanahyin cani lmunkar qabla fawaati lumuur. Waa intaanay faraha ka bixin. Qasab waxay nagu ah inaynu wanaagga farno, xumaantana reebno. Qasab waxaa inagu ah munkaraadkan inaynu joojinno. Naashi'adeenna iyo barbaarteenna la habowsadee luntay aynu gacanta qabanaynu baxriga ka badbaadina halaaka. Haddii kale faraha ka baxda miya? Lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar aw layushikana Allahu an yabcasa calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Maxaa dhici doona? Waxaa Nebi Maxamed sheegay kamaa fii Sunani Tirmid waxasanahu Alalbaniy. Wuxuu yihi: wallaahi buuhi Nebi Maxamed, saadiqu lmasduuq baa ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirto, wanaagga ayay idin fari oo fari doontaan, xumaanta ayay idin reebi oo way idin reebi doontaan. Haddii laydinka waayo miyaa, waxaa dhow Ilaahay inuu idinku soo saaro dushiinna cadaab iyo ciqaab xaggiisa ka yimaado oon cidina idinka celin karin. Dabeedna hadhow markuu idinku habsadee baabadaan ee karoon iyo balaa yimaadaan, rabbi irfac cana albalaa, rabbi caafiina ayaad odhan doontaan. Falaa yastajiibu lakum, Ilaahayna idin aqbali maayo. Oo iminkaa laydin sii sheegay, hadhow ma laydin aqbalayo. Intaanay taasi inagu imanin aynu iminka fursadda dabaqabatayno. Xilkuna cidda uu la jiraa waa ahlulxalli waalcaqdi, kuwaasuu la jiraa. Amaa dhallinyarada caqliga lahow, idinkuna baraaruga, islaaxiya ummaddiina waxaa islaaxi karta. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aslix daata baynina wahdina subula salaam, najina min adulumaati ila nuur.
Allahuma aslix wulaata umuurina وأصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أصلح ذريتنا، اللهم أصلح ذريتنا، اللهم أصلح ذريتنا، واحفظهم وعافهم دينا، عرضا، نفسا، مالا. اللهم سددهم وقومهم، اللهم ثبتهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحسن والعجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر والنفاق والشقاق والسمعة والرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص والسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنك الغفور الرحيم والجواد الكريم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ألف بين قلوب الأمة ووحد كلمتها على التوحيد، وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميتهم وقو عزيمتهم وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم انصرنا وثبت أقدامنا. اللهم انصرنا بنصرك العزيز، وأيدنا بالروح القدس وبالمؤمنين. وآخر دعوانا الحمد لله.